Muuse banaa buu taagay, waxay iskaga sheekeynayaan Rabbul Kacba waad naxasaa. Markaa Faracasey, markabkaaga Titanic iska saarnow, waxba lama joogtaan, waan idin ognahay. Titanicna haaf ka mida uu degay. Waxaan u malaya inta yara soo hadhayna in yar baa idin hadhay oo dabeetana halkaasay ku degi doontaan. Aakhirkana waxaan ku uri dhowr iyo tobankii qofee loo tuuray iyo bahalaha mooyaane, wixiina kale waa aakhira is leedihiin. Faracas siday u dhantay. Qoladan waxaan kaga gudbayaa Faracas oo iyadu aan miyirla oo Titanic saaran. Waxaan ku gabagabeynayaa qoladii iyaduna si fiican bay madaxweynihii dee aniga ku sheegay. Iyaduna si fiican bay madaxweyne waa bari sugnaadir.
Duura muudgal.
Madaxweynihii dalku Xasan Sheekh Maxamuudna shaqa adag buu wadaayo, dee wakaa oramkiiba ka qaylinayaba. Soomaaliya gidaar walba way naga soo xidhay, meel walba way naga dacweeyeen, wadhidhidhidhidhi cabaadkii ka dhacay wadiga arkay. Madaxweyne waa kii sheegay yidhi dadkan isagaa heshiiska xitaa doontay buu yidhi oo Turkiga u tago nagala hadla Soomaaliya, isaga Kenya u tegay. Waa runtii, waayo hadduu Xabashigu uu kolba kolo Turkiga u yeedhanayo, kolo Indiya baashi u yeedhanayo, uu leeyahay Soomaaliya nala heshiisiiyo, mirqaansanay adiga maxaa lagala hadlayaaba? Xaafaddu teeda kale way ka shakisantahay arrintaasoo nafbax weeyaan. Waxa weeyaan dhan walba way seegeen. Dee xaynka khadre xaydda lagu baxsan jiray, dee kiina wataa la iska gubay. Shaqo weyn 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 baa ka socota Jabuuti, intaasaa idinku celinayaa. Dhammaan waa tii baasaboorradii laga celiyey, dhammaan waa tii magaranaysa lagala noqday rusqadii o dhan waa lagala noqonayaa. Lacagta lagu karbaashayana waa lacagtii Muuse lagu xanibay Jabuuti ee uu ka soo dhacay shacabka. Waxaa lagula talinayaa shacabka magaalooyinka gobollada Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorama iyo dee iyagu Dhulbahanta way doonteenba, iyaga wixii kaga jiray lacagtoodii wixii laga soo dhacay ka doontay oo iyagu way doonteen.
Way doontay iyagoo dee madaxweynuhu ka tegey.
Haa, laakiin dadka weli kasii sugayay rajada ee sii fadhiyow, idinkuna Gadabuursino kuwa waxoodii doontay doonta Ismaaciil idiin haya lacagtiiniyo kaasha haddaa wax iskaga celinaysaan iyo haddaad magaranaysaa gidaar ku nooloodaysanaysaanba. Yar laga bilaabo ilaa wasiir ilaa xildhibaan, qofka garanaysaan ee baasaboor sita liiskiisa noo soo gudbiya.
Waa ka qaad. Soo dhawaada, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. 81 qof baa tihiin.
Liiskiisa Maxamed baa usoo gudbinaysaan. Kolley anigu inta badan halkan ima aragtaan, Maxamed baa usoo gudbinaysaan. Qof kasta magaca ugu qorana saxdaabaa soo qoraysaan. Xildhibaan yar hadduu yahay, agaasime yar hadduu yahay, ganacsade yar hadduu yahay, dhammaantood liiskooda waynu gudbinana, waa laga saaraya runtii. Waanu ciidankii baa nala soo hadlay, qolada magaranaysaa immigrationka iyo qolada qaabilsan sirdoonka ee Jabuuti baanu xidhiir degdega arrintaa kala samaynay oo nagala soo xidhiiray. Halkaas shaqo wanaagsan baa ka soo baxday. Qof kastoo qofkaad garanayso, doqon xunood garanayso oo bariiska dhacay waddanka keeni jiray ama baastada dhacay, saliidda dhacay keena, xildhibaan xun, wax alla waxaa garanaysaan. Anigu liiska horta jidagaaga intaana garanayo dhawaan gudbiyey, intaanan garanayna ii soo gudbiya. Intaas waa intaa. Waxaan doonaya inaan ugu dambeyn yar dul istaago arrinta meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Aan ku noqonaya hal qodob ka odhanaya.
Wakaa qodobkaas ku noqotaas aan ka soo waday.
Waxaan doonayay Ceerigaabo waxaan doonayay inaan ka idhaahdo, waxaan arkay timaa dhowta mid Meecaad la yidhaahdo oo bararaqdahay. Meecaad isagu waa la qasbay oo inaan ka yaree Muuse dhalay ee Maxamed Muuse Biixi buu shaqeeyaa, oo waa qof qof u shaqeeya, ina yaro qeyrkii u shaqeeya.
Oo dahabka Ceerigaabo khayraadkeenu.
Waa waa Drug dealer buu ahaan jiray oo wuxuu shaqeeya inankaa yar buu dahabka u guraaye ina Muuse, Maxamed Muuse u guraa. Shirkad uu leeyahay Maxamed Muuse ayuu ku qoran yahay. Maadaama dee dhul aynu dee aanu gaari karin ay tahay ina Muuse wuxuu wakiishay eygaasuu wakiishay. Marka inankaasi wuxuu shaqeeyaa isagu, mashruuca yar baa laga kansalaya, waana la eryaya weliba. Marka uu ku qasbay inuu dadka caayo. Kaasoo kale lama odhan kara Maxamed uu qof saasoo kale waa qof xora. Marka qofku haddaan xor ahayn uu addoon nin meel ku haysta yahay, waxaan leenahay waa arrintan ka soo furanano. Ummaddu uu cantara baqashta ku qubay, raalliha ka ahaadaan dadkaasi deegaanka wada degana, waa dad walaalaa oo wada dhashay. Qodobkaasi waa ninka la dhaa Meecaad.
In yar aan u baxo.
Inaan isuga ka baxayaa. Ninkaasi waa Meecaad ninka la yidhaahdo ee miskiinka ah ee ina Muuse wafduuban.
Inaadeer Duuro. Muudgal naadeer, waa laga horeeya wallahi.
Inanka yarena Muuse ku shaqaysto, qofkii aan ogeyn waad soo baari kartaa, dee xogtiisa waanu ku haynaa.
Duuro, muudgal naadeerte adaan kula hadlaynaa.
Shirkadda uu shaqeeyo iyo lacagta uu qaado iyo kambaniga yare ina Muuse uga wakiilka la geeyey oo Taiwan la geeyey qalabka ayuu u shaqeeyaa ninkaas. Ninkii garanayo waa garanaya. Waayahay, qodobka labaad een doonaya inaan u raaciyo waxa weeye Dee hortii waxaa laga cadhooday waa tii maxaabiistii arrintii la dhameeyey, namadii la xidhxidhay berigii dhowta, carruurtii yarada la xidhxidhay. Markii dee arrinkii la dhameeyey, qoladan waxay doonaysay dee habar maxbuus la yidhaahdaa inay sida caadiga ah inay yidhaahdaan inta loo geeyo meesha la odhan jiray Madheero loo geeyo, inay yidhaahdaan annagu dhowr boqol oo qof baanu haynaayoo maxaabiist baanu haynaa inay yidhaahdaan ayay doonayeen markii koobaad. Oo arrinkaa ay magaranaysa ay ka galaanayn, waayo kabadho saabka meesha u jooga iyo kuwa taliyaasha ciidamada meesha u jooga ayaa arrinkan doonaya. Dee xaafaduna way wada magaranaysaa muraar dilacsantahay oo gebigooda waa kuwan xidhxidhan ee la socodkooda xidhan ina dee watan habar habar
Awal abwan kaa kale maalin ku jara ku jara maalin soo qabanay, wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaan 1500 ka qabanno.
Haye Maxamed, Maxamed, hadalka isku celinay, hadalka nasiib.
Ninkan iga deji Maxamedow, waxba lama jooge.
Deg deg ayo axna muxuu ahaa? Waa laga hoobadee.
Marka ha
Cabdigahiir, anagana hadalkana siiya oo inanta ACC hadalka siiya dee.
ha waan ka baxaya hadalka, waan gebgebinaysanay.
Wuxuu yidhi kun kun iyo shan boqol markaanu ka qabanno ayaan gururta la gelaynaa Dhulbahanta buu yidhi.
Ha, 1500 dee 1500 dagaal lagu qabanay bay waa carruurta yaryar ee dee xaafadaha laga qabsanayo ciyaal weerada.
Marka carruurta yaryar buu doonay meesha u buuxiyaan.
Ha, marka mashruuceedu wuu fuli waayey, waa tii dee ciyaalkii carruurta laga sii daayey. Marka dee maadaama markaa de magaaladana cidda loogu gubayo oo la dalay waa ninka yare magaranaysa odayga yare maayarka ah ee Xaaji Nuur. Marka ina Xaaji Nuur maadaama shaqada ka saaray arrintii odayaashii iyo wixii sidii saxda markii lagu wada hadlay, dee arrinkii la dhameeyey meel kaloo laga soo wareego. Marka dhibaatada fidmadan keentana waa baabuurtan yaryar ee aygu ku sawiran yihiin. Ismaaciil baa lagu yidhi, Ismaaciil oo baabuurta yar aygu ku sawiran yihiin ee dhade kuwa iyagii fardu ku sawirnaa bartaa ka soo gelin doonaa inaga daa. Marka dee go'aankaasaa la wada qaatay, waxaa la yidhi mid gaari faras ku sawiran yahay, gaari ay ku sawiran yihiin midna yaanu soo gelin.
Ceri gaabo.
Haa, aydii baa la soo geliyey.
Waa gobol waa soo dhaweynayna.
Baabuurtii aydaa la soo geliyey. Marka dhibaatada bartay ka dhacaysa waa baabuurta aydu ku soo gelaysa. Weliba maalintii dhowtay ina Xaashi meesha marayay baan umalaya la soo geliyey oo dee arrinkaasi magarasa dhacday. Saas horta dhacdadaasi ku bilaabantay oo heshiiska cidda ka baxday waa nimankaa ayday soo geliyey baabuurtii ku sawirnay. Taasina waa arrinka laga wada hadlayna taasuu ahaa oo magaalada in la wada deganaado magarasa buuqii xasarada laga daayo dhan walba ayaa la isla gartay. Marka taasaa keenaysa inta badan.
Maxay ka Abwan, su-aasha weydiin, maxay ka dhigan tahay maanta ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Sacad Yunise ku hadla inay Dhulbahanta meeshaa soo geli karin ay la dagaalamayaan shan u taagay waxaa ku hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Hortii horti ma Sacad Yoonis inaadeer ma ninka Horti inaadeer Sacad Yoonis, anigu Sacad Yoonis dee caaqilkoodii ayaa talada ku godaa iyo reerkaas iyagu waa reer 7daas sannadood dagaalka ku socday, 8daas sannadood dagaalka ku socdayo, iyagu cadowgoodana waa niman yaqaana. Nimankaasi maaha niman baydh baydh le si saxana uu joog.
Basbaas basbaas soo dhow saaxib, mudna gal ku adkee.
Ha. Laakiin nimanka aan war haynini dee Muse Ismaaciil waxaan kula talinayaa hal qodob oo qura. Muse Ismaaciil maa Garweyn. Garweyn idinka taladiina waxa weeye horta talada Sacad Yoonis waxa ka godaa iyadoo caaqilkooda oo waynu ognahay warkoodu cadiyey. Talada Garweyn waxaa doonaya ama inay goriilo ka go talada Garweyn ama goriile ka guy ama Ismaaciil Xaashi Nuur bay ka guyi doontaa. Marka mid isku keenoo ama islaanta goriile la yidhaahda ha ka godo meel kastoo ay taladiina ka soo godo Garweyney, ama taladiinu ha ka soo godo niyo Ismaaciil Xaashi Nuur. Labadaa mid baa laydinka rabaa idinka. Haddaad tirahdeen annaga goriiley ka godaa islaantaasi ha ka goyso taladeeda goysa, dee waa waraxad ma garatay? Wixii aa kaga heshaan dee colaada isgelisaan magaalada marka gubtaan.
Gorilada siiya, iga dabageey. Gorilada iga dabageey, Cabdigahayrow.
Waa mid meelahan xawla mariidada iska soo tuurto oo inaad aragtay mooye dadka caydee islaana meelaha ka soo qayrisa gaari dhexdii. Marka in mudgal alwaday marka Garweyntaas may leenahay. Garweyn waxaan leenahay taladiina ama Ismaaciil Xaashi Nuur maayirka magaalada ka goyi doontaa oo.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay suuga, waad mahadsantahay edow. Horta waan salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan halkan ku maamusayaa SSC, inanteeda SSC saaxiibadeena ah.
Waan ku salaamayaa inaabti. Waxaan kala salaamayaa inaadeerta Ilwaad iyo Cabdigahayr caaqilkood.
Quruxay inaabti, waa ku salaameen oo kaa qaaday.
Sidoo kale inaabti caaqilko aad iyo aad baan kuu salaamay. Cabdigahayr waan salaamay. War caaqilkow, dee intaad naga maqnayd ma garanaysaa, meeshii waa la jabsaday, ma garatay? Marka dee caaqilkow, wallaahi bilaahi, dee kaalin weyn baad banaysay, ma garatay? Dalool weyn baa nagu dhacay, soo garatay maaha? Waar anagu waxaanu nahay caawiye berri, waxaanu nahay anagu Garxajiskii xortaa baanu nahay. Annagu xaqdarro ma taageerno. Annagu waxaanu garanaynaa cadowgeega koobaad inuu yahay Marya Alool, ma garatay? Annagu markaan Marya Alool iska soo dhicino, ma garanaysaa, meel iskaga soo tiirino. Haddii dee anaga Dhulbahanta awalna, dee anigu Dhulbahanta marna waan heshiin jirnay, marna waan dagaalami jirnay. Boqolaal kumanyaal sannadoodna waan wada deganayn, ma garatay? Boqolaal sannadood waan wada deganayn, ma garanaysaa? Dee marka annaga haddaan doono israynayna, annaga haddaan doono dhul kala qaadanayna, annaga haddaan doonno waxaan doono isku samaynayna. Ee anagu waxaan leenahay wax dadsadeeda Garxajisa meelaha ka qaylqaylisaa Ceergaabiyo waxbaha ku mashquuline. Waa cadow 33 sannadooda oo ugamuurtay oo waxba idin ogolayn oo maaragtay doorashadii dee 33 sannadood la mareysanayey, ma garatay? Tan iyo 1994kiina dagaal idinla taagnaa ayuun baan idin leenahay, war xaggiina xaggaas eega, ma garatay?
Yaa walaal.
Kuwaasaana cid kastaba nagaga
Ma ka baxaysaa xaafadihii?
War de ka qabadee.
Maya, waa ka imanaysa.
Marka ilmaadeerayaal, isdejiya. Maanta oo dhan anaga halkan mike lanoo soo qabsaday oo lanaga hadlayey. Annagu maxay ahayde Ceergaamana dee magaalo kasta waa la wada degaa. Waa Burcad lahayd, waa lagula degan yahay. Hargeysaad lahayd oo Cidagala lahaa, waa lagula degan yahay. Ceergaabo dee haddii la isla dego maxay ka dhigan tahay? Meel kasta waa la isla degaa, moogti, ma garatay? Marka dadkan gobtaa dee ma haddii dee maad aragtay gardaraduna ma wanaagsana, garanaysaa? Marka nabad ku wada noolaada, soo waxaad garateen maaha? Dhulbahantana waxaan leenahay naga yar qalaya Dhulbahantahow, ilmaabtiyaal, dad iska cadiifadaysan baa iska jira oo iska yar waashay oo khalkhalay, labada dhinacba buuq baa kaga furan, soo waxaad garateen maaha? Marka insha Allah waxaan yar degaan ayay balnagu ama waxaynu kala qaadanayno aan kala qaadano ama sayn doonaan isku galnay. Bal idinkuna cadow waxaynu leenahay, cadow dee isku mid aynu leenahay. Comments enemy ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Marka comment enemygeena waa inaan meel uga soo wada jeesano. War waan islaamayaan. Hadal badan hadalkii Cabdigahayr baa dhameeyey, soo waxaad garateen maaha? Dee khayr baan idin rajeynayaa. Dee ku socday ilmaabtiyaal. Adiguna Maxamedow, dee maaragtay kaalintii waad yar banaysee, laifkii noogu soo noqo ayaan leenahay. Waan salaamay.
Waa mahadsantay walaal. Soo dhawow.
Horta anigu dhawin adeer, horta anigu waxaan ka mid ahaa faraacsitii beriga hore ee isugu jirtay doorasha la qabanaya iyo waxaasaa, magaranaysa, aan ahaa, magaranaysa. Laakiin hadda waxaa dee dadka toobad keenay ee meeshan arkay dee inaan dadkan khiyaali lagu sheekaynayo. Marka waxaan leenahay noo Garxajis toosa odayaasha Carre iyo Meecaadiyana. Waxaan leeyahay dadka hadlaya hadallada mataqaanaa, dadka xun mataqaanaa, hadallada ku hadlaya, magaranaysa, ee reesi dhiba, magaranaysa, hadalka dee mataqaanaa deelqafka kulow waa in adeer niyow cadowgiinu waxa saaxiibka waxa cadowgaaga cadowgiisa waa adiga saaxiibka. Waa nimanka Dhulbaantay innaga niyo isku meel baa lanaga taagnaa. Marka maanta waxa lagu calaacalaa ma jirto ama aynu iyagoo difaacnaa. Hore aynu difaaci jirnay oo dhowr iyo siddeetankii iyo dhowr iyo sagaashankii waxa maqan dee rag ciidda ka badan maqan oo lixyaale ama xaaliyaale abaa laguma hayo, ma garanaysaa? Yaa marka waxaynu leenahay innaga danteennu waa kursigaa iyo wixii hortaagan, laakiin wax kale oo Dhulbaanta iyo deegaan iyo waxa aynaan garanaysaa iyo Ceerigaabo iyo waxaynu hadalla deelqaaf u tuturnaa dee yaa waa khalad. Inkastoo yidhi Meecaadka waa la haystaaba. Odayga Carna waxaan leenahay, odayga Carna waa oday magaranaysa iska anagoo ku soconayn, waa oday magaranaysa iska basay beriga hore.